Challenge waa erey ka mid ah luuqadda Ingiriiska, laakiin dhalinyaro badan oo Soomaalida internetka isticmaasho ayaa adeegsato, laga yaabee in ay luuqadooda u haystaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabar xidig Maraykan ah oo samaysay challenge lugaha surwaal lagu siibayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Challenge waa erey luuqadda Ingiriiska ka mid ah, macnaha af Soomaaliguna waxaa ugu sahlan oo lagu fasiri karaa ruux ka qaybgalaya tartan lasoo bandhigay, uu soo bandhigay ruux kale uu wax sameeyey oo uu doonayo in uu noqdo ku guulaystaha waxyaabahaasi. Ilaa iyo shan arrimo kale ayaa lagu fasiri karaa, laakiin anigu hadda waxa aan ku soo gaabsanayaa sida ay u isticmaalaan dhallinyarada adeegsata baraha bulshada. Haddaba mar walba dunida waxaa soo baxa challenge cusub oo dadka ay ku daydaan. Gabar xidig caan ka ah dalka Maraykanka ayaa waxay soo bandhigtay challenge surwaal oo layska bixinayo iyadoo gacmo socod la samaynayo. Caadiyan dadka marka ay surwaalka siibayaan gacmaha ayay ku siibaan, laakiin arrintan ayaa challenge dhib badan noqotay, dadka adduunka oo dhanna waa ay ku daateen.
Okay.
The funniest is how he had his leg kicked up like he's all tight.
And that just whipped his ass and then went back to sleep. Yeah, didn't even go out running or nothing.
Oh my.
There you have it for Insta Trash.
Yes, keep going, keep going, keep going.
Something I love that we do down here is we show fist fighting.
You almost have it.
I
I don't like it as much.
Okay, got it.
I don't like violence.
This is new.
Haddaba Soomaalida suurtagal uma ahan challenge walba oo dunida soo baxo in ay sameeyaan dhaqanka awgiis, waana arrin fiican oo inaan dhaqankeenna ku dhegnaanno ayaa wanaagsan. Marnaba dhiirin gelin maayo in challenge walba oo dunida soo baxo aan samayno oo diinteenna iyo dhaqankeenna ka hor imaanaya. Inkastoo Carabta iyo waddamo kale oo muslimiin ay ku nool yihiin ama muslimiin ahba ay ku dayadaan challenge kasta oo soo baxa. Bal xoogaa aan ka daawanno challenge-yada Soomaalida gudaheeda ka soo baxa iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan.
Hormari, hormari.
Halyeyga abga alcismaan baan haleynika hubaal weeyo amaantooda waa halkii.
Halkii.
Lama huraan weegayay oo dowladahan.
Ogaadeen bay dhalay, ogaadeen Absamay dhalay.
Cizag.
Absame kumay dhalay.
Haye.
Kumale kabalaxay dhalay.
Walle waa dhiiga.
Kabalax Daaroodi dhalay, Daarood Ismaaciili dhalay.
Ka bax.
Ismaaciil jibirtaay dhalay, alla jibir.
Hormari, Halyeyga abga alcismaan baan haleynika hubaal weeyo amaantooda waa halkii.
hormari. Halkii.
Lama huraan weegayay oo dowladahan maqashay mareexaansada iska.
Afkaaga caano lagu qabay.
Haddaad madax maqashay mareexaansada iska.
Maasha Allah.
Ayaga maamula dalkoon mawjad lagu dhamaa.
Hormari, hormari.
Halyeyga abga alcismaan baan haleynika hubaal weeyo amaantooda waa halkii.
Halkii.
Lama huraan weegayay oo dowladahan.
Madax Buntland iyo Majeerteenka magaca dheer oo weliba Maxamuud Saleebaanka maalka badan, Awar Ciise Maxamuud iyo nimankan cabsida aqoon, oo weliba Cumar Maxamuud nimankan la ciili karin, ee Cismaan Maxamuud iyo boqortooyadii cuslayd oo cariga Garooba raggii caadiga ulaa, ee Qardhiyo Boosaasa nimankan la quuri karin ee qura.
Xabiibtii.
Hee macaanto.
Qabiilada Soomaaliya yaa u shidan?
Habargidir.
Yaa u geesisan, abaayo?
Habargidir, macaanto.
Yaa guursanaysaa?
Nin Habargidir ah.
Yaa maqashay?
Habargidir.
Libaaxa Afrika.
Wixii commenti ah iyo faalayn waa xaggiinna, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.